Reer galbeed waa rogmadeen, in lala rogmaday rabaan. Qiyamkii iyo wanaaggii bini aadamku ku dhisnaa meel kale inuu ka jiro ma rabaan.
Quorumkeen wuxuu ahaa 145, shan xildhibaan waa ka aamuseen.
Sharcigan qodobo aad u khatar u ah buu leeyahay. Qodobka sagaalaad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa iyo diin.
Sida muuqaalka hordhiciisa aad ku soo aragteen, baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay amaba ansixiyeyba hadalkii saacadihii lasoo dhaafayba social media aad u haystay ee ahaa in gabadha 18 jirka ah, gabadha macnaha 18 jir ay ku qaangaari karto, ninna aan lagu qasbi karin. Sidoo kale in ubadka yari diinta uu rabo uu qaadan karo. Subxaan Allah, miyeenaan meesha muslimiin joogin? Miyaysan dalkan Soomaalida 100% muslimiin waa laga soo tegey? Maanta Soomaalida 100% muslimiin waaye waa laga soo tegey. Haddaba haddii baarlamaankii ilmaha caruurta yaryarka ay diinta haddii waalidiinta laga soo tago ku tarbiyan lahaa diinta, ku garaaci lahay, adiga diinta fahansiin lahaa, haddii ay sidan leeyihiin ee leeyihiin ubadka laguma qasbi karo diinta hadduusan rabin, ayaa hadda soo baxday. Baarlamaanka waxay leeyihiin ubad sidiisa dhan reerkii dhalo ma garaaci karaan. Ta waxay u dhigantaa ubadka markii uu dhasho dee dugsi laguma qasbi karo, meel diin lagu barto laguma qasbi karo, lama gudi karo, lama garaaci karo, adiga diinta islaamkana laguma qasbi karo. Waxyaabahaas unbay maanta ansixiyeen baarlamaanka. Baarlamaanka mid unbay ku saxan yihiin. Midda ay ku saxan yihiin waxaa ka mid ah in ay yidhaahdaan gabadha nin laguma qasbi karo, laakiin inay yidhaahdaan 18 jir ku qaangaaraysa iyadana waa mid goonideeda ah. Sababtoo ah gabadha anagoo wada og inay 15 sano, gabdhaha inta badan 9 sano ay ku qaangaaraan, 15 sanona waxaa weeye ay isku qabsataa ay tirahdaa Soomaalidu. Marka gabadha inay yidhaahdaan 18 jir ay ku qaangaari, horta mid ay ku saxan yihiin waxay tahay inay ninka kasoo horjeestaan ay dhahaan nin laguma qasbi karo. Maalmahan Soomaalida waxaa ku badatay in caruurta yaryarka odayaale ka waaweyn ee 80 jir ah lagu qasbo. Marka gabadha inay yidhaahdaan nin laguma qasbi karo waa arrin ay ku saxan yihiin, laakiin arrimahan kale ay soo dejiyeen baarlamaanka ay ansixinayaan waxaase wax la qaadan karayo haba yaratee maaha.
Reer galbeed waa rogmadeen, in lala rogmaday rabaan. Qiyamkii iyo wanaaggii bini aadamku ku dhisnaa meel kale inuu ka jiro ma rabaan. Waa ujeeddada waxaan loo wado waay. Waxaad isweydiin kartaa marka afar su'aalood baynu isweydiin karnaa. Marka qaanuun noocaas oo kale ah hadda meelahan la wadwado, afar su'aalood baan isweydiin karnaa. Kow, jidaynta yaa iska leh? Yaa qaanuun jideeya sideedaba? Xaq yaa u leh? Laba, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu miyaysan ku fillayn arrinta laga hadlayo inay daaweyso? Saddex, yaa loo jidaynayaa shuruucda noocan oo kale ah ee kufriga ah? Afar, kuwii jidaystay wixii ay u jidaysteen ma kaga badbaadeen? Afar su'aalood waay. Haddaynu si kooban uga jawaabno, jidayn qaanuun la jideeyo Allah baa iskale keligii. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iska leh, jidaynta iyo amarkana isagaa iska leh. Khalqigan ciddii abuuratay baa xaqule inuu sharci u dejiyo. Ninkii aan abuurka wax ku lahaynoo xaq uma lihid inaad sharci u dejiso. Saas daraaddeed buu Allah wuxuu ku tilmaamay inay masaladaa tahay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ninka sharcika Ilaahay ka soo horjeeda dejinayaay, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala la wadaajiyey khalqigiisoo shirki buu galay, dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa buu ah. Xaq Ilaahay buu boobay, xaq Ilaahay buu farageliyey. Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma Allihii lahaabaa idin siiyey, mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan oo xuquuqdii ugu khaalisanayd ah. War Ilaahay ka xishooda, War aakhiradiinna u tura, war diintiinna ha ku ciyaarina, war sharci Ilaahay baa dejiye malihidiina joojiya. Yaa sharci dejiya? Allah tabaaraka wa tacaala. Cadiy ibnu Xaatim nin la yidhaah oo saxaabadii ka mid ah nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Cadiy marka wuxuu qabaa saliib dahab ah, macatab dahab uu qabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Cadiyow, saliibkan watankan aad caabudayso tuur. Wuu tuuray. Nabigaan u yimid buuri sal alla alay wasalam, saa wuxuu akhrinayaa suuratu Tawba, suuratu Baraa buu akhrinayaa. Wuxuu nabigu soo gaadhay buu yidhi aayadda Qur-aanka, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Culimmadoodii iyo wadaadadoodii suufiyada ahaa ayay rabbiye ka dhigteen Alla ka sokow. Markaasaan idhi buuri rasuulka Ilahi, rabbiye maanaan ka dhiganay.
Sharcigan qodobo aad u khatar u ah buu leeyahay. Qodobka sagaalaad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu. Shareecada Islaamka waa ogtihiin dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan uu leeyahay wuxuu leeyahay lama oggolaanayo ama lama soo saari karo ama qayb lagama noqon karo sharci kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Waxa meeshaan la mariyey waa wax diinta Ilaahay iyo shareecadaba ka hor imaanaya si automatically oo qodobkiisa sagaalaad ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka koowaad ee axdigaani wuxuu leeyahay caado kasta, dhaqan kasta iyo dhaqandiimeed kasta oo ka soo horjeeda sharcigan lama tixgelinayo haddii la ansixiyo, waana la ansixiyey si la rabay waayo. Annagu marka doodda aan qabno waa dooddaas weeye. Waxaa kaloo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu rabo aamini karo, wuxuu rabo ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarka aan qaanin gaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weeye fikir kasta oo uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas. Annagu doodaasa qabnay marka, laakiin waa laga diiday. Qodobka 17aad ee dastuurka meelgaarka ahi wuxuu leeyahay oo uu ka hadlayaa diin aan ahayn diinta Islaamka fikir ahaan iyo ku dhaqankeedaba dalkan lagama fulin karo. Meeshaa waxaa ku qoran marka oo heshiiskaa ku qoran qofku wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Dadkan haddii la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo hantidoodii la qaatay, waxaa og tihiin magaaladan dad badan oo Soomaaliyeed in dhibaato badan lagu geystay oo kuwa sharciga haysta dukumentiyadii dhulka ay haysteen laga qaatay. Maantana waxaa loo soo dhigtay diintoodii in lagu tunto oo la dhaho ilmaha Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa fikir kasta oo uu rabo, wuxuu aamini karaa diinta uu rabo. Arrinta waxaan rabnaa Soomaalida aan u sheegno, sharcigaasi waa sharci aad khatar u ah. Golaha sare ee baarlamaanku imaan doonaa. Waxaan waxa weeye dib u eegis u baahan arrimahaasoo kale in laga feejignaado. Kheyrtan waa sharaf, waa mahadsan tihiin. Intaasaan oran lahaa. Asalaamu calaykum.
Kooramkeen wuxuu ahaa 145. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130na oggolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsan.
Halka hortiina waxaa lagu ansixiyey laba qodob maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Labada qodob waxaa weeye qof 18 sano ka yar inuusan qaangaar ahayn, gabar 18 sano ka yarna aan la guursan karin. Waa midka koowaad. Waa midka labaad, waxaa la ansixiyey xorriyat alictiqaad, qofku inuu diintuu rabo qaadan karo. Dad badan waxaa arkaya dhahaya waa khalad wey in dadka la dhaho diinta artaan qaata. Sax wey, aayad qur'aana wey: qul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur inna actadnaa lidaalimiina naaran. Xaqaan Ilaahay buu ka imaado, ciddii rabtaa ha rumayso, ciddii rabtaana ha beenayso, kuwa daalimiinta naar baan u diyaarsana. Cidda gaalowda hal cadaaba abtigaali. Laakiin cid cid diin ku khasbi kartay, cid cid aaminaad ku khasbi kartay, cid cid afkaar ku khasbi karta midna ma jiro. Dalkan waxaa baabi'iyey oo dad afkaar lagu khasbaayo, la takfiirinayo, kabacdi la qarxinaayo. Sifada keliya looga hortegi karaana maxaa weeye? Cid walba waxay doonto ha aaminto, laakiin qof walba oo muwaadina xuquuq buu leeyahay, lamana taaban karo. Intaha almawduuc.
Dood culus oo salka ku haysa sharci ka soo horjeeda diinta Islaamka oo la keenay baarlamaanka, kaas oo ah Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta, iyo xildhibaanada Golaha Shacabka oo labada dhinac u kala baxay.
Shantii oo maaragtay.
Balse xildhibaano Sareedo ayaa shaydaanka iska naar ku tiri xildhibaanada Golaha Shacabka ee dooda waday.
Marka aad yaab dhammaystaba wax kaa yaabiye ma weyd. Waa baarlamaankii Soomaaliya oo 5 bilood waxa weeye fasax ku maqnaa. Lama arag adduunka baarlamaan 6 wiig wax ka badan fasax ku maqnaada. Iyagu shan bay ku maqnaayeen, waa sanad barhkii. Maantay soo noqdeen. Maanta halkay dhaqaalaha ka hadli lahaayeen, halkay waxa weeye amniga ka hadli lahaayeen, halkay doorashooyinka ka hadli lahaayeen, halkay waxyaabo dadka dee anfacaya ka hadli lahaayeen, waxay doonayaan inay ka hadlaan wax aanay Waxa weeye warba ka haynba iyagu aan waxbana ka qaban karin, oo ah ilmaha 18 isagoo ka yar lama guursan karo. Ilmahan ay ka sheekeynayaan war xitaa amnigiisii baanay damaanad qaadiba karin oona warba ka haynba, koogii baanay damaanad qaadi karin. Waxa weeye 18 wax ka yar lama guursan karo, iyo ilmuhu xilliguu doonuu muxuu haye diintu doonuu qaadan karaa, wuxuu doonuu baran karaa, wuxuu doonuu samayn karaa, iyo waxyaaba iska noocaas. Waxa weeye inta waxaan la isku mashquulinayo, wixii asaasiga ahaa in dadka looga dooda bay ahayd. Waxa weeye wadamo waaweyn oo Yurub ku yaala ayaan waxa weeye magaranaysaye meeshoodaba aanay ugu jirinba, oo ilmaha de iyo waalidkiisi iyo waxaan ka go'da. Waa la odhan karayaa waxa weeye ilmuhu yuu 18 waxa weeye ku guursan, wax ka yar ku guursan, laakiinse marka koowaad horta bal ilmihii wuxuu cunayey, amnigiisii, iskuulkiisii, wixiisii inaad ka doonto ood meel dhigta miyaanay ahayn? Iminka Poland oo kale ah waa dalkaa weyn, 16 jir baa guursaday, laakiinse waa 16 jir safe ah oo dee magaranaysaye noloshiisii ay dhisantahay oo dee dowlad iyo dal hoos jooga. De Amerikada laftirkeeda iminka gobollo fara badan sida Alabama ay ka mid tahay, waxa weeye waxa la ogeliyay 16 jir inuu guursadaa la ogeliyay, ma garanaysa? Wax dhib oo ku jiraa ma jiro qofku hadduu isagu doonayo. Dalkeena xitaa laftirkiisa waxa weeye dad fara badan oo dee iyagoo yar doonaya inay guursadaan, 16, 17 raba inay ku guursadaan, wax dhib oo ku jiraa ma jiro. Laakiinse baarlamaanka shaqadiisu waxay ahayd wixii hoose ee asaasiga ahaa. Waxa weeye 4.5 milyan ayaa waxa weeye ku barakacsan Soomaaliya dhexdeeda, oo aan waxa weye wax alaale waxay cunaan haysan, oo magaranaysaye ay hay-adaha adduunku qorayaan. Kuwa inay ka hadlaan bay ahayd, kuwa kama hadlayaan. Waxa weye mawduuc qabax yaroy hay-adan Save the Children kasoo qaateen bay rabaan maanta haddana inay meesha ku ansixiyaan markay 6 bilood waxa weye fasax ku maqnaayeen. Waxaa aad iyo aad loola yaabay wey, wallaahi bilaahi, maalin maalin kas dambaysa way sii go'aysa.
Bulshada Soomaaliyeed gaalo iyo munaafiqiin baa kusoo badatay. Taasna waxaa ku caddaynaydo kulligooda waxay ku wada dhigeen qodobka ah gabadha 18 sano ka yar lama guursan kara iyo waa la guursan karaa. Taasay isku qabsadeen. Qodobkii muhiimka ahaana waa iska indhatiraayaan. Kuwa culimmadu isku sheegaya waxay taagan yihiin gabadha diinta Islaamka 15 sanay ku qaangaartaa, waxaan islaamnimo ma aha. Tii gaalnimadana waa iska indhatiraayaan. Kuwii kalena commentiga waxay kusoo qorayaan oo maciyaal maa rabta, oo maciyaal baa rabtaa inaad wastaan, waxaasay soo qorayaan, ma fahantay? Marka kulligood munaafaqada iyo gaalnimada ku jirta intaasaa ku ogaanaysaa. Fiiriya hadda commentiga wax ugu badan ay soo qoraan waxaa waye 18 sano. War horta fiiri, gabadha 18 sano ha ka yaraato ama ha ka weynaato, gabar horta guur laguma qasbi karo. Diintana way noo sheegtay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay iyo rasuulkiisana way noo sheegeen, ma fahantay? So intaas inaa fahantiinaa la rabaa. Laakiin qodobka muhiimka ah maxaa isaga indhatiraydaan? Qodobka muhiimka ah waa kana.
Qodobka sagaalaad ee axdigu wuxuu leeyahay Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu.
Dhegeysta, waa kana.
Shareecada Islaamka waa ogtihiin dastuurkeedaba meesha ay ka taagan yihiin.
Qodobka muhiimka ah waaba karaaye ee gaalnimada lagu sharciyeenayo, maxaa isaga indhatiraydaan? Culimo haddaad tahay, qodobkan maa xoogga saartid inaad ka hadashiin? Qodobkan maa ka hadashaan? Teeda kale, qofka qodobkan kasoo hadlana maxaa dhinaca kale oo 18 jirka loogu leexinaya? War gabadha 18 sano ha ka yaraato ama ha ka weynaato, guur gabadha haddaysan iyada raalli ka ahayn laguma qasbi karo. Hadday gabadha 18 sano ka yar tahayna eesan jismi ahaan, caqli ahaanna u diyaarsaneenna, lama guursan karo. Diinta way noo sheegtay, taas waa wax cad. Laakiin qodobkan gaalnimada lagu faafinayo maxaa la isaga indhatirayaa? Aaba culimmada may kasoo hadlaan? Waayo kan 18-ka gabadhaha ka yar ay ugu dhegan yihiin? Sidoo kale dadka commentiga markii qofka qodobka gaalnimada kasoo hadlo, waayo dhanka kale ay ugu gedinayaan? War dowladda Soomaaliyeed baa waxay ku leedahay qof walboo Soomaali ah diintuu doonuu qaadan karaa. Side war qofka xitaa war diin aan diinta Islaamka ahayn maa jirto? War diin aan diinta Islaam ahayn, diin Islaam ahayn maa jirto? Qofka 60 sano ilaa 100 sano ka badan muu noolaan karaa? Hadduu noolaado intaas kadibna wuu dhimanaya. Markuu dhinto kadibna waxaa leeyahay, hadduu diin aan diin Islaam ahayn qaato, waxaa leeyahay alam ya'tikum nadiir, oo ma kuu imaanin miyaa qofku waanayo diin aan Islaam ahayn qaadan ku dhahay ma jira miyaa lagu leeyahay? Anagii baa nadiirka ah nabiga kadib, ma fahantay? Inaan dadka gaarsiino, runta u sheegno waa. Laakiin hadda anaga iska indha tirno oo aan ku mashquulno 18 sano gabar ka yar lama guursan karo, war waxaas diinta way noo cadayso, way caddahay. Laakiin qodobkan ee dowladda soo saartay ah cunug walbo diintuu doonuu qaadan karaa, kaas maa laga hadlo oo xoogga la saaro? Waayo culimada qaar isku sheegaya TikToka jooga ee tan 18 jirka ay ugu boodayaan? Waayo kuwa commentiga 18 jirka ugu boodayaan, kan la isaga indha tiraya? Gaalnimada maa banaysa rabtaan? Ii sheega. Dowladda Soomaaliyeed waa gaala raac madaxdooda, anaa runta kuu sheegayo. Shareecada Islaamka ah ma qorayso in qof walba diintuu doono qaadan karo. War qofka gaalkaa lagu leeyahay diinta gaarsii, ma fahantay? Macaadallah qof muslina inaad tiraahdo diintaad doonto qaado, what the fuck.
Olole ka dhana diinta Islaamka ayaa ka dhex bilowday xaruntii Golaha Shacabka. Xildhibaanadan iyo kuwo kale oo badan ayaa lacagtii ugu badnaa kusoo qaatay mashruucan cunugaaga wax walba uu sameeyo ma canaanan kartid Mana la hadli kartid xitaa haddii uu diinta Islaamka ka baxo. Sharcigaas ayaa shalay laga ansixiyey xaruntii baarlamaanka.
War Ilaahay ka cabsada, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo gelaayan. Ilaahay ka cabsada, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagi, u ansixi ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan bijirina cirka laga soo dejinayo. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaalow, ilmaha waxooda aan ansixino.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Intaas Basaan usoo istaagay aniga.
Guddoomiyihii baarlamaanka oo magaciisa uu Sheekh Aadan Madoob ahaa, sheekhnimona watay, ayaa ogolaaday, ansixiyey, islamarkaana ku raacay 140 xildhibaan oo sharcigan ogolaatay.
Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130-na ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qodobada la yaab kale oo soo maray oo dastuurka ka koobay waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa, damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo uu ku dhaqmo. Shareecada Islaamka waa og tihiin iyo dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Waxaa kale oo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu rabo aamini karo, wuxuu rabo ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarkaa ee aan qaangaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weeye fikir kasta oo uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas.
3 sano ka hor xildhibaanada ayaa la horgeeyey sharci ahaa in laba nin ay isguursan karto, laba naagna ay isguursan karto, laakiin Cabdiweli Muudey oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ahaa ayaa la dagaalamay sharcigaas, sida uu halkan ka sheegayo.
Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waryaa, ummadda Soomaaliyeed aad mas-uulka tihi, markaasaa futaa waxaad iska gelinaad inta noo keenaysa. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya, Ilaahigana ka cabsada. Muslimaad tihiin. Qofkii muslimnimada ka baxay oo gaal naqday, gaalnimadiisa ha aado.
Markii uu sidaasi u hadlay kadib waxaa laga isirsifeeyey oo laga suuliyey siyaasadda Soomaaliya, kadibna waxaa lagu dacweeyey hay-adihii gaalada ay hogaaminayeen, sida uu mar kale inoo sheegayo.
Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadleeyey? Qaniis ma rabna leen idhi maheno, wax kale ma dhihin. Imisaa dacwo laiga qoray? Ani maa u baahanba meel kale inaan aadaba. Horta Ilaahay ha laga baqo, kelimadaadana ugu cabso Ilaahay. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma oggolaanaysa. Hore ani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miyihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Naagaa is aroosa ay nimanaa is aroosaa la keenay waddanka gudihiisa, ma ogtihiin horta? Waxaas wax ka xunaa joogo waddanka soo galay, u baahan in laga safeeyo. Intaan wax ka ogahay oon wax ka soo ahay, wax badan oon soo fahmay oon soo ogaadayaa jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay tahay dhib kasta oo waddankan ku yimaado Soomaaliya, qof Soomaali oo magacaada leh, midibkaada leh ayaa lug ku leh dhibaatadiisa. Waana soo aragnay oo soo ogaanay.
Duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday diinteena Islaamka ee dhex maraya xildhibaanada iyo golihii wasiirada ayaan kula wadaagi doonaa xubnaha hogaaminaya iyo dadka raalliga ka ah. Adiga sidee u aragtaa go-aankan la ansixiyey ee ku aadan carruurta iyo waxa ay xildhibaanadu ogolaadeen iyaga oo 140 qof ah? Qaybta hoos aragtida noogu reeb, muuqaalka laagsaarsiina sheergalay. Kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey sharci loogu magac daray Axdiga Afrika iyo Baraaraha Carruurta. Sharcigaasi laba qodob oo ka mid ahayd waxay si toosa uga soo horjeedaa diinteenna suuban ee Islaamka. Mid ka mid ah waxa uu ahaa qaangaarnimada ama da-da lagu qaangaaro ee diinteena Islaamka ay qorayso oo ah 15 sano, laakiin sharcigan waxaa ka mid ah in qofka uu ku qaangaari karo da-da 18aad oo khilaafaysa diinteenna, waana aragtida ay qabaan reer galbeedka iyo sida ayagu u dhaqmaan. Sharciga labaad ayaa ah in cunuga yar marka uu yahay caruur aysan waalidku canaanan karin, la hadli karin, dili karin, tumi karin, islamarkaana aysan la hadli karin oo aysan waxba dhihi karinba. Haddii ay la hadlaanna tallaabo sharci laga qaadayo. Qofka Yar ee caruurta ah markaasi waxa uu joos u leeyahay waxa uu rabo inuu sameeyo, xitaa waxa uu dooq u leeyahay inuu ka baxo diinta Islaamka, uu banaanka ka istaago. Waa sida shalay lagu ansixiyey sharcigaas. Waa la baalmariyey sharcigan, akhrin ayuu maray, ugu dambeyn isla kulankii ayaa lagu ansixiyey. Xildhibaano gaaraya 10 ayaa diiday, shan xildhibaanna way ka aamustay, 144 xildhibaanna waa ay ogolaatay. Guddoomiyihii golaha shacabka ee mimbarka fadhiyeyna waa uu ogolaaday. Taasina waxay ka tarjumaysaa in baarlamaankii sharcigan uu ansixiyey maanta kadibna aysan ubadku canaanan karin ama aysan waalidku canaanan karin ubadka ay dhaleen haddii ay qalad galaan, xitaa haddii uu diinta ka baxayo jooska isagaa iska leh, kama hadli karaan sida sharciga shala la ansixiyo uu qabo. Kuna darso, sharcigan golaha wasiirada ayuu soo dhex maray. Ra-iisul wasaarihii shalay lahaa siyaasadda waa ku jana tegayaa, cibaado ayaan ka raadsanayaa, maanta miyuu hurdayaa mise waa maqan yahay? Baarlamaankii ayuu gaaray, golihii wasiiradana uu soo dhaafay, waa la ansixiyey. Hadda ka horna sidan oo kale ayaa baarlamaanka loo horgeeyey sharci dhigayey in labada nin ay isguursan karaan, waa ummadda Soomaaliyeed ee diinta Islaamka haysata, laba gabarna ay isguursan karaan, sharcigaasi oo dood badan ay ka dhalatay. Laakiin Maxamed Mursal oo ahaa xilligaasi guddoomiyihii golaha shacabka waa uu ka adkaysi badnaa, waana uu ka kureejo badnaa ninka hadda jooga ee Sheekh Aadan Madoobe la yidhaahdo. Sheekh Aadan Madoobe magaca ay u bixiyeen dadka ayaa ansixiye ah, waana uu ansixiyey sharcigan hadda maadaama uu kasoo horjeeday diinteen Islaamka. Halkaa markii hore Cabdiweli Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka markaasi ahaa uu diiday sharcigii ragga inay isguursadaan iyo dumarka inay isguursadaan. Laakiin su-aasha ayaa ah, ma waxaa jira xildhibaano u adeegaya reer galbeedka ee raba inay la dagaalamaan diinteen Islaamka, siyaasadda Soomaaliyana kusoo gambanaya? Ma guddoonkii iyo madaxdii dowladda ayaa raalli ka ah in diinta Islaamka lala dagaalamo oo waxaasi la hor keeno dad islaam ah oo muslimiin ah? Xitaa in la hor keeno ayaa qalada, iska daa in la ansixiye.